Walaalayaal, sida aada la socotaan, waxaan qaabilaynaa bishii barakaysnayd, shahru Ramadaan, bilaha Ilaahay abuuray bishii ugu khayrka badnayd, bishii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo dhoweyn jiray si bilaha kale uusan u soo dhoweyn. Imaamu Nasaa'iyu raximahu llahu tacaala waxa uu soo saaray xadiid laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra radia allahu canhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ataakum shahru Ramadaan, shahrun mubaarak, farada Allahu calaykum siyaam, tuftaxu abwaabu asamaa wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ataakum shahru Ramadaan", waxaa idin yimid bishii Ramadaan. Marka ayuu yidhi Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: "Shahrun mubaarak", bil la barakeeyey ayaa idin timi, bil barakaysan Ilaahay uu barakeeyey ayaa idin timi. Marka ayuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Farada Allahu calaykum siyaama", Ilaahay waa uu waajib yeelay dushiinna bishaas soonkeeda, Ilahay ayaa idinku farad yeelay. Marka ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Tuftaxu abwaabu samaa", albaabaha samada ayaa la furaa bishaani barakaysan. Waxa uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim", bishaa dhexdii waxaa la xiraa albaabaha jaxiimo, jahannamo albaabadeeda waa la xiraa. "Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin", shayaadiinta kuwooda waaweyn ee xagjiryada ahna waa la katiineeyaa, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Fiihi laylatun khayru min alfi shahr", bisha Ramadaan dhexdii waxaa ahaaday habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood cibaado la qabtaa, habeen ka khayr badan ayaa ku sugan. Marka ayuu yidhi Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: "Man xurima khayrahaa faqad xurim", qofkii bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda laga xarimo, waxaa laga xarimay wanaag oo dhan. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Xadiidka asaga Imaamu Nasaa'i uu soo saaray, laga warinayo saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra radia allahu canhu, sanadkiisa aimada sugtay oo bimajmuuci daruqihi tiri xadiidka waa saxiix ligayrihi, waxaa ka mid ah Imaamu Alalbaaniyu raximahu llah, muxadid hada alcasr. Xadiidka cadiimka ah marka, walaalayaal, wuxuu ina tusinayaa Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bishaani barakaysan inuu soo dhoweyn jiray, dadkana jeclaysiin jiray. Weeye cidduu odhanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laysa min albiri asiyaamu fi safar." Waayo, hadalkaas sababtu ku yimid waxay ahayd nin saxaabada ka mid oo safar ku sugan tacbayuu daalay, dhibooday, waana uu soonnaa. Saxaabada ayaa hareysay. Marka ninkii oo la hareeyey ayuu Nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay ayuu yihi: "Maxaa meeshaani ka jira? Cariirigaani waa maxay?" Markaasaa la yidhi: "Waa nin sooman." Marka ayuu yidhi Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Laysa min albir alsiyaamu fi safar", wanaagga ma ka mid ahaa in lagu soomo safarka. Marka dadka cudurkale mooyaane dadka kale waa ku waajib inay soomaan bishaani barakaysan.
Nabiga marka wuxuu yidhi: farada Allahu calaykum siyaama, Alla waa idinku farad yeelay dushiina soonka. Marka ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu fiihi abwaabu samaa, bishaa Ramadaan dhexdii waxaa la furaa albaabaha samada. Haa, ducadaadaa la aqbali, cibaadadadaa la aqbali, waa bil albaabihii samada ay furan yihiin. Khayrka iyo wanaagga badi. Marka waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa la xiraa albaabaha jaxiimo, waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda waaweyn, waxaana ku dhex sugan habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa habeenka Laylatulqadriga, waxaana laga raadiyaa 10-ka dambe ee Ramadaan. 1000 bilood cibaado aad qabatay iyo halka habeen cibaado aad qabatay waxaa khayr badan oo wanaag badan halka habeen cibaadada aad qabatay. Marka bishaa khayriyadaa leh qofkii ka faa'iidaysta, nebiga calayhi salaatu wasalaam wanaag badan ayuu u ballan qaaday. Qofkii khayrkeeda laga xarimaana wanaag oo dhan in laga xarima ayuu tilmaamay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, bishaani Ramadaan dadka ka faa'iidaysta ee ku dadaala laba farxadood ayay leeyihiin. Farxadna waxaa weeye markay afurayaan, farxadna waxaa weeye markay rabbigooda la kulmayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farxad ayaa u sugnaatay. Farxad waxaa weeye cinda fitri, markuu afuro. Maalinta la yidhaahdo ciid waa maalmo kooban, waxaad ogaatay in Ramadaan halkaa kugu dhammaaday, Ilaahay kuu taam yeelay. Waa maalin farxad, waa maalin ciidaaday kuu tahay. Markaad dhimatood Ilaahay la kulantana waxa ay kuu tahay farxad labaad, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa si gooni ah kuu martiqaadaya midkaadaan soonnaayo. Jannada waxaa ka mid ah albaabaheeda albaab khaas ah, waxaana loo khaas yeelay dadka sooma, axad kala geli maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu saa'imuun. Jannada dhexdeeda waxaa ku sugan albaab, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan albaab. Albaabka waxaa lagu magacaabaa Rayaan. Magaca waxaa loogu bixiyey, yidhahdeen fuqahada, waa albaab qofkii gala uusan haraadayn. Dadkii adduunka ku haraaday, Alla dartii u haraaday, Alla dartii u baahday ayaa lagu martisooraya. Rayaan ayaa la yidhahdaa albaabka. Yaa ka xaroonaya albaabka oo laga martisoorayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaa ka gelaya dadka soonna. Waa loo dhawaaqayaa, waxaa la odhanayaa: aaway kuwii soomana, aaway kuwii soomana? Ayagaa unbaa soo istaagaya, ayagaa unbaa ka xaroonaya albaabka, axad kaloo qeyrkooda geli maayo, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalka muslimka ahu, ma doonaysaa martiqaadka goonida ah ee dad khaasaa loo gaar yeelay? Walaasha muslimadda ahi, ma doonaysaa? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, Ilaahay hadduu kuu cimri siiyo maalmahaani kooban ka faa'iidayso dadkaas sida goonida loo martisooray si aad uga mid noqoto. Acmaasha bini aadamka ay suubinayaan ayagaa iskale, laakiin camalka Ramadaan Ilaahay saa isku gaar yeelay. Xadiidulqudsi waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi, camalka ina Nebi Aadam asaga ayaa leh ilaa soomka mooyaane. Ilaahay waxa uu yidhi: aniga ayuu ii sugnaaday soomka, anaana ka abaalmarinaya. Ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bi. Marka Ilaahay yaa ku abaalmarinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu ballan qaaday abaalmar gooni ah. Ka faa'iidaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kuu cimri siiyo bisha Ramadaan. Ka faa'iidayso maalmo kooban. Waxaa nacasnima Ayadoo shayaadiintii waaweyneed la xirxiray, albaabihii naartana la xiray, orin jiray dadka inay ka faa'iidaystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: ataakum Ramadaan, waxaa idin yimid dadow Ramadaan, shahrun mubaarak, bil barakaysana idiin timi. Waa dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo bishaa inay jeclaadaan, u diyaargaroobaan oo ay ka faa'iidaystaan. Ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Marka bisha Ramadaan waa bil la barakeeyey, waa bil barakaysan. Qofkii Ilaahay u cimri siiyo waa inuu ka faa'iidaysto. Waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: farada Allahu calaykum siyaama, Ilaahay waa idinku farad yeelay dushiina dadow soonka bisha Ramadaan. Rabbi jalla wacalaa qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwii iimaanka laga helayo, dushiina waxaa lagu farad yeelay siyaam, bisha Ramadaan inaad soontaan, sida loogu farad yeelay, loogu waajib yeelay kuwii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey, sida loogu waajibiyey inay soomaan bishaani barakaysan ayaan idinku farad yeelay. Ummadihii naga horreeyey waajib ayuu ku ahaa Ramadaan, ummadaana waajib ayuu ku yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Siyaamka maxaa ku sugan marka? Soonka sir ayaa ku sugan. Addoonkaasaa lagu ogaanayaa in qalbigiisa cabsi Alle subxaanahu wa tacaala ay ku sugantay oo Alle dartii uga tegayo cuntadii iyo cabitaankii iyo shahawaadkii. Aayadda waxaa lagu soo qatimay lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka baqataan. Qofkaan Alle ka baqanayn, asagoo hoostiisa xumaan u suubinaya ayuu odhan karaa waa soomaan. Midka soomaya waa midka Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Lacallakum tattaquun. Soomkaa la soomaya ma aha sanado, ma aha bilooyin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsama, maalmo kooban wey, hadday ku dhaafayaan, waa inaad ka faa'iidaysato. Bisha Ramadaan Allah subxaanahu wa tacaala qofkii soo xaadira inuu soomo ayuu faray. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii soo xaadira oo adinka idinka mid ah bisha Ramadaan ha sooma ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ramadaanka asaga waxaa la farad yeelay ee la waajib yeelay sanadii labaad ee taariikhda hijriga. Arrimihii la jideeyey sanadii labaad ee taariikhda hijriga ayuu ka mid ahaa Ramadaan. Qofkii soo gaara marka waxaa ku waajiba laga bilaabo taariikhda ilaa maanta taariikhda ay tahay 1442 ilaa taariikhda kasii dambaysa, ilaa an taquuma saaca, dadka nool mar walbay gaaraan bisha Ramadaan waxaa ku waajiba inay soomaan muslimiinta ah. Qofka aan qaangaarin iyo midka xanuunsanaya iyo midka musaafirka ah, intaa midka aan qaangaarin laguma lahano, kuma waajib noqon dushi. Midka xanuunsanaya ama midka musaafirka ahna maalmo kale ayaa layidhaha soomaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Midka xanuunsanoo adinkeedii ka mid ah ama midka safar dushii ku sugan, dushiisa waxaa ahaaday inuu maalmo kala soomo. Xanuunkaa uu awoodi waayo inuu soomo, Ilaahay ma uusan kalifin, waa afuray, maalmo kale ayaa laga doonaya. Safarkaa tacabka iyo dhibaatada uu la kulmayo waxaa loo jideeyey inuu afuri karo, maalmo kale inuu gudaan laga rabo. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri asiyaamu fi safar.
Wanaagga ma ka mid ahaa in lagu soomo safar dhexdeed? Qofka aanan xamili karin kuna dhiboonay kuna dikriga Ilaahay ku dadaal, Qur-aan akhriska ku dadaal, iyose kuu soo dhowaan, ka faa'iidaysa bisha barakaysan. Ramadaan hadduu yimaado, shayaadiintii waaweyneed waa la xirxiraa, albaabaha naartana waa la xirxiraa, albaabaha jannadana waa la furaa, albaabaha samadana waa la furaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu arrinkaa u yeelay addoomankiisa adeecay, waajibkiisana u istaagay. Daacada Ilaahay ku dadaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dambi. Qofkii sooma Ramadaan asagoo rumaysan in Ilaahay u waajib yeelay, inuu waajib yahay uu ogyahay, marka ayuu soomaya, waxtisaaban, xisaabsanaya fadliga ku sugan iyo ballanqaadka Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa loo dhaafayaa wixii hormaray oo dembigiisa ah. Marka niyadaada waa inaad geliso siyaam inuu yahay waajib oo aada ixtisaabsato oo aada ogaato inaad gudanayso waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarkii waxay u soomaan bishaan, dadka waa soomaanay, soom dhaqanay u tahay. Soomkiisi iyo cibaadadiisa wuxuu ka dhigay dhaqan iyo arrin iska caada ah, waqtigaa markii la gaaro iska soom. Midka u soomay dadkaas soomay soon ku ajir maaha midka yaqaan ay bartay adilada baabka ku soo aroortay, fahmay ee ku camal falay ee og Ilahay inuu ku waajib yeelay. Dadna waxay og Ilahay inuu ku waajib yeelay, dadna waxay u yaqaanaan dadkaas soomay soon, adoo nin weyna inaad afurto waa cayb. Labadaa qof ma isku ajira, ma isku miisaana? Jawaabtu waa may. Sidaa daraaddeed ayuu yihi Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Bishaa barakaysan, walaalayaal, maalinkeeda soomka ayaa lagu mashquulsan yahay, habeenkeedana salaad ayaa la jibiyey, taraawiix. Taraawiixdaa qofkii ooga isaga ay ku dadaala ay laasima, dembigiisaa loo dhaafay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii istaagaa Ramadaan asagoo rumaysan salaatuleylka Ilaahay u jiday, salaada taraawiix, ixtisaabsanaya istaagga uu taagan yahay, rukuucda oo rukuucayo, sujuudda uu sujuudayo, intuu masaajidku dhex nagaan yahay uu ku sugan yahay, ixtisaabsanaya, waxaa loo dhaafayaa wixii hormaray oo dembigiisa. Bishaani ayadaa ay barakaysan, walaalayaal, waa bishii Qur-aanka Kariimka uu soo degay. Waxaa mashruuca Qur-aanka in la badiyo qiraa'adiisa iyo aqrintiisa, la muraajaceeyo. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh Malaku Jibriil waa u imaan jiray bisha Ramadaan, fa yudaarisuhu Qur'aan, Qur-aanka ayuu la muraajacayn jiray. Waxaa kulmaya Malaku Jibriil oo ah midkii waxyiga loo soo dhiibay iyo Nebi Maxamed oo ah khayru khalqi illaah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bishaani Ramadaan maxay u kulmayaan? Mudaarasada iyo muraajacada Qur-aanka Kariimka ah. Waa bishii Qur-aanka uu soo degay, waa bishii Qur-aanka. Waxaa loo baahan yahay in loo faaruqo Qur-aanka. Intaad sooman tahay muraajacaysa maalinkii, habeenkiina ku tuko. Waa bil cibaado. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa Kariimka waxaa ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasum. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay dhexdii uu soo dejiyey Qur-aanka.
Qur-aankani kariimka ah Ilahay wuxuu soo dejiyey bil Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala habeenka uu soo dejiyey Qur-aankan waxay habeen Laylatulqadriga. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: Xaamiim walkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Ilahay waxa uu yihi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeen la barakeeyey, habeen Leylatulqadri ah ayaa la soo dejiyey. Bisha Ramadaan ayayna ka mid tahay Leylatulqadriga. Xadiidka nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah bisha Ramadaan habeen ka qayr badan 1000 bilood. Qofkii laga xarimay qeyrkeedana waa laga xarimay wanaag iyo qayr. Mar ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabada way su-aaleen, waxa ay yidhahdeen: Rasuulka Allow, maxaad la aaminsantay? Ilaa waxay maqlayaan uu nabigu dhahaya aamiin, cidda la hadlaysa ma arkaya. Marka ayuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la aaminsanay. Waxa uu yidhi, waxaa ii yimid malakul Jibriil, waxa uu yidhi: qof bil Ramadaan inta soo gaaray aanan soomin oo ka faa'iidaysan oo aan dembigiisa loo dhaafin, sanka carab ha darsado. Qofka haddii sanka carab uu darsado, weji weji u dhacana, waxaa weeye qof khasaaray. Waxaan idhi, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aamiin. Marka labaad waxa uu yidhi, inta adiga lagu xusay oo lagu sheegay, ruux markaa halkaa joogay oo aanan kugu sallin, sanka carab ha darsado. Waxaan idhi, ayuu yidhi, aamiin. Marka ayaan darro waxay ku dhacday qofka bisha Ramadaan inta soo gaaray aan loo dembi dhaafin, qofka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inta lagu ag sheegay nebiga aan ku sallin, ayaan darra ku dhacday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka saddexaad waxa uu yidhi malakul Jibriil, qofkii soo haleelay labadiisa waalid oo nool ama mid ka mid a oo aanan ka faa'iidaysanoo loo dembi dhaafin, sanka carab ha darsan. Waxaan idhi, ayuu yidhi, aamiin. Waxa ayaan darraa inta waalidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu nicmo siiyey inaad haleesho labadooda waayeela ama mid ka mid ah oo aadan u bari falin oo aadan ka faa'iidaysan oo aadan maarata xaqay kugu lahayn aadan ka soo bixin, inkaara kugu dhacda. Intaasoo qof waxaa habaaray malakul Jibriil, waxaana aaminsaday Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad iska ilaalisaa marka cuquubadaas inay kugu dhacdo. Bisha Ramadaan soon oo nebiga ku salli salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii la sheego, oo waalidkaa u barifal. Bishaani ayada ah ay barakaysan, walaalayaal, fadaa'isha ay goonida u leedahay bilaha kalena uga soocan tahay waxa weeye bishii camalkeeda Ilaahay subxaana wa tacala isku xilqaada, Ilahayna abaalmarku ballan qaada. Qofka sooman afkiisa urka ka soo baxaya baahi daraaddeed, Ilaahay agtiisa waa ka udgoon badan tahay miskiga. Qofka sooman baahida haysa afkiisa waa isbedelaya, raa'ixada ka imaanaysa adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Miskiga udgoonkiisa Ilaahay agtiisa waa ka udgoon badanya. Nicmadaasi fadligaa waxaa la siinayaa qofkaas Ilaahay adeecay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii u istaaga kana faa'iidaysta Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa looga yeero albaabka qaaska ay loo ballan qaaday ahlu maaragtay siyaamka ee lagu magacaabay Baabu Rayaan ee ka mid ah albaabaha jannada, kuwa loogu yeero Ilahay naga mid dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa loo dembi dhaafo ka faa'iidaysta bishaa barakaysan maalmaheedii habeeneeda Ilahay nagu daro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.